Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan channelka caafimaadka maskaxda. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan caawa waxaan uga hadlayaa wacyigelinta nafsiga waa maxay, intee bay u kala baxdaa, waase maxay muhiimadda wacyigelinta nafsiga? Englishana waxaa loo yaqaanaa psychoeducation. Waa maxay psychoeducation? Kadibna waxaan fiirin doonaa types of psychoeducation, muhiimadda ay leedahay psychoeducation ama wacyigelinta nafsiga waa maxay. Channelkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan caafimaadka maskaxda. Marka saaxiib yaal, haddaynu bilaabano insha Allahu tacaala, psychoeducation waxaa la yidhahdaa waa processka aynu u marno inaynu siino shakhsiyaadka ama qoysaska cilmi ku saabsan ama macluumaad ku saabsan xanuunka maanka, calaamadihiisa, dabiicadihiisa iyo qaabka loola tacaalo qofka dhibaatada uu ku hayo xanuunka maanka. Intaas waxaa loo yaqaanaa psychoeducation. Marka waa processka aynu u marayno shakhsiyaadka iyo qofka qofkaasi xanuunsan gacanta ku haya iyo qoys ahaan si guud, macluumaadka aynu siino iyo cilmiga ku saabsan qof muxuu xanuunka maanka, si qofka macnaha xanuunsan uu isagana u helo dad caawiyo markuu guriga joogo, bulshaduna ay u fahmaan yacni xanuunkan waxa uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay iyo calaamadihiisa, waxyaaba noocaas. Waxaa loo yaqaana waxaa weeye wacyigelinta nafsiga loo yaqaano, Englishana waxaa weeyaan psychoeducation. Marka haddaba waxaan isweydiinaynaa, marka psychoeducation ama wacyigelinta nafsiga inteebay u kala baxday? Waxay u kala bixi kartaa dhowr noocood. Waxay u kala bixi kartaa marka koowaad individual, shakhsi ahaan, yacni qofkaas dhibaatada isaga haysta isagaynu siinaynaa. Waxaan leenahay xanuunkan ku hayo waa xanuun noocaas ah, horaan dad badan buu ugu soo dhacay, qof walibana maaragtay wuu ku dhici karaa, calaamadiisa waa noocaas, calaamadiisa waa noocaas, saameyntaasuu leeyahay, daawadaasaa la isticmaalaa, daawada haddii hadda ay isticmaasho sidaa sidaas u isticmaal ilaa ay waqtiga inta la joogo. Waqtiga markuu kugu dhamaado dawada waa la yareynaya, dhakhtarkaaga la xiriir. Waxyaabaha noocaas baana maarata muxuu leenahay in qofka bulshada kusoo laabto. Waxyaaba fara badan baa loo sheegayaa. Marka qofka marka waa individual ahaan, shakhsi ahaan way. Marka shakhsi ahaanta micnaha qofka macluumaadka aan siinayno qofkaas oo kale way. Marka intaasoo macluumaad baan u sheegaynaa. Marka haddaba qodobka kale ee xiga waxaa ka mid wax loo yaqaano group oo kale. Group ayaana siinaynaa macluumaadka ku saabsan xanuunka waxa uu yahay, calaamadihiisa iyo qaabka dabeecadda uu qofkaasi keeni karo iyo habka loola tacaalaya. Macluumaad fara badan baanu siinaynaa. Groupka markaan leenahay waxaa ka mid ah dad yacni isku xaalada ah. Dadkan wada stress bay wada qabaan ama anxiety wada qabaan ama depression ama PTSD ama xanuun kale oo maanka ka mid ah, micnaha isku soo ururinaya. Marka waa dad isku wada xaalada ah. Kadibna macluumaadka ku saabsan ama waxyaaba ay u baahan yihiin, qaabka coping strategy-ga ay mari lahaayeen, waxyaaba noocaas ah ayaynu siinaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano family psychoeducation baa jira, wacyigelinta nafsiga ku saabsan waalidiinta ama waalidka. Macnaha waxaan soo ururinaynaa kooxo waalidiina ama hooyooyin ama aabooyin ama qof kale xanuunsan gacanta ku haya ayaynu isku soo wada ururinaynaa. Kadibna waxaan siinaynaa macluumaadkan in ay ka faa'iidaan, isticmaalaan, fahmaan dabeecadaha qofka uu leeyahay iyo waxyaaba uu develop garayn karo. Kadibna si macnaha iyagay u fahmaan in qofkan xanuunka haya xanuun isaga u gaara uu yahay, dabeecad gooni uu leeyahay, una baahan yahay in si gooni loo tixgeliyo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano communityga. Communityga dhammaanta isugu wada yeerno, awareness ahaan baynu u siinaynaa. Waxaan leenahay xanuunada noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas oo kale dabeecadaas ay leeyihiin, qof kastayna ku dhici karaan. Marka waxaa loo baahay in laga taxadaro in qofka dhibaatadaas ay soo wajahdo ama ay qabsato. Waxaa loo baahan yahay caawinaad noocaas u baahan yahay, social interaction buu u baahan yahay, community based service intervention buu u baahan yahay, in caafimaadka ku habboon ama dawooyinka qofkaasi ku habboon inuu qaato ayuu u baahan yahay, in dawada haddii uu soo qaatay dawada nooca ay tahay in lala ogyahay oo qof dhakhtarka in badan la xiriiri karo, dhakhtarkiisii uu in badan la hadli karo, la xiriiri karo ayaa aad u wanaagsan. Stigma waxaa la yidhahdaa faquuqa lagu sameeyo dadka la dhiban xanuunka maanka la dhiban. Inta badan xaafadaha ayaa waxay kala kulmaan muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan, magacyaa loo bixiyaa, muxuu ahaa dadka naafada sidoo kale. Laakiin inaga hadda waxaan xoogga saarana waxaa waye dadka muxuu ahaa ii sheegeen mental health conditionka qaba. Marka qaybta disability wax dhaman wada eegi doonaa iyo qaabka yani xiriirka ka dhexeeya disabilityga iyo mental illnesska dhammaan waa fiirin doonaa. Marka communitygana saasaynu wacdigelinaynaa oo aynu ugu sheegaynaa micnaha intaasoo qaybood ayaa la siin karaa ama u kala baxaa wax loo yaqaano wacyigelinta nafsiga ama psychoeducationka. Marka waa intaas. Waxaan leenahay wuxuu kala bixi karaa individual, group ahaan, family iyo community si guud ahaan ayaan u siin karnaa. Marka afartaas qaybood Ayaynu kasoo qaadanaynaa micnaha. Marka waxaa kaloo noo soo hartay, waa maxay marka psychoeducationka muhiimadiisa? Marka maxay tahay wacyigelinta nafsiga muhiimadiisa? Maxay tahay? Maxaynu shakhsiyaadka macluumaadka caafimaadka maskaxeed ay ku sugan yihiin maxaan ugu sharaxaynaa, ugu sheegaynaa? Dadka isku xaaladaha ah maxay inta isugu usoo ururino macluumaadkaasa ugu sheegaynaa? Qoysaska dadka ka xanuunsan yihiin ama shakhsiyaadka qofka xanuunsan gacanta ku hayo macluumaadka maxaan ugu sheegaynaa? Micnaha muxuu isaga ka faa'iidayaa iyo communityga si guud ahaan? Taas bal aan isla falanqeyno. Qodobka koowaad waxaan leenahay waxay horumarinaysaa wax loo yaqaano awareness, iska warqab shakhsiyadeed ayay abuureysaa. Shakhsiga la dhiban xanuunka maanka hadduunan garanaynin xanuunka haya waxa uu yahay, dee dhibaatada waxaa laga yaabaa inay aada usii badato oo dawadii ku habbooneed iyo caawinaadii ku habbooneed inuu heli waayo, raadsan waaya macquula. Marka waxaan rabnaa shakhsigaas iyo group ahaanba in ay iska warhayaan macluumaadka, yacni xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin inay aada u fahmaan ayaa maana muxuu ahaa muhiim ah. Waxaa kaloo ka mid waxa loo yaqaano self management. Qofka markaynu macluumaadkaa siino, wuxuu awood u yeelan doonaa isaga inuu ismaareeyo. Coping strategy-ga aynu u sheegno, yacni waxyaabaha coping strategy waxaa weeyaan, yacni qofka dhibaata markay soo wajahda qaababka kala duwan ee uga bixi karo, qaabab kala duwan oo caawinaad u raadsan karo. Waxa ugu horeeya caawinaad ahaan uu sameyn karo waxaa loo yaqaanaa coping strategy. Marka qofka markaynu waxa dhammaan u wada sheegno, wuxuu awood hadhow u yeelan doonaa inuu isaga ismaareeyo, isxakameeyo dabeecadiisa, shucuurtiisa, waxyaabaha noocaas uu xakameeyo awood u yeelan doonaa. Waayo wuu isgaranayaa marka xaaladiisa isaga muxuu ahaa kacsan yahay, in xaaladiisu isbedeshay, in xaaladu macnaha ay muxuu aysan caadi ahayn ayuu dareemayaa. Qodobka kale, muhiimadda kale waxaa waaye waxay hoos u dhigaysaa wax loo yaqaano stigma. Qofka kale xanuunsan gacanta ku haya waxaa laga yaabaa inuu xaaladaha qofka uu ku sugan yahay uunan fahmaynin. Maxaa la dhihi jiray, bulshada si guud ahaan ay misconception ay muxuu ka aaminsan yihiin, yacni si ka qaldan u fahmayaan xanuunka maanka. Qof qaba waxaa maqlaysaa wuu iska yeelyeelayaa, muxuu ahaa, muxuu waa waalan yahay, muxuu ahaa, waa daciif, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu hidii dhaqan bay u leeyihiin dadkan inay saa u xanuunsadaan, waa wax muxuu habaaran, waxaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan leenahay bulshada inta la faquuqi lahaa waxaa fiican in xaaladooda horta la fahmo, laga warhayo iyaga, caawinaadda markaasay u baahan yihiin si ay u helaan, kadibna ay bulshada ugu dambeyntii ka mid noqdaan. Xanuunka maanka iyo waxaanu kala saaraynaa wax loo yaqaano xanuunka muxuu ahaa ruuxda. Midna nafsiyan ahaan buu qofka ugu dhacaa, midna ruuxda ku dhacayaa. Kan ruuxda ku dhaca waxaa weeyaan waa jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxyaabahan kuwaas dhammaana cilaajka uu dawaa qur-aanka qofka la saarayo ama lagu akhrinayo ama isaga isku akhrinayo, isagaa maaragtay muxuu ahaa uga isku muxuu akhriyi kara qur-aanka. Marka qur-aankana si guud ahaan u dawo ah iyo muxuu ahaa support uu ka helo bulshada, social support uu helo ayaa muxuu caawin karta iyo la talin loo sameeyo. Wuxuu dhammaan haddii loo muxuu ahaa laisugu wada daro, dhammaan waxay u noqonayaan mid wanaagsan oo isagana wax ku ool ah. Marka ugu dambeyntiina waxaan leenahay stigmaga saasuu ku yaraanayaa. Qofkan hadduu wax walba fahmo, bulshadiina ay caawiso, social supportkiina uu helo, dadkiina ay kala gartaan xanuunka maanka waxa loo yaqaano iyo jinkan iyo sixirkana waxay yihiin. Marka qaybtan kalena daway u baahan tahay, dawooyin baa muxuu la siinaya, waa caafimaadayaa, social support baa la siinaya, counselingkaasaa la siinaya, bulshadu kasoo mid noqonaya. In yar in yar dawada waa laga yaraynaya, garaamka waa laga bedelaya dawada markuu cabaar qaato, kadibna monitoring badan ka bacdi dawadana waa laga joojinaya ugu dambeyntii. Intaas marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay stigmagana hoos u yaraanayaa markaynu bulshada ku boorin ama wacyigelin muxuu ahaa maskaxeed siino, hoos ayuu u dhacayaa stigmaga. Midda kale waxaan leenahay wuxuu xoojinaya wax loo yaqaano social supportka. Qofkan haddii la tababaro xanuunka maanka iyo calaamadihiisa iyo dabeecadihiisa iyo isbedelkiisa iyo meelaha uu maraya iyo daawada uu u baahnaan karay, waxaa dhammaan markaan muxuu ahaa ku tababarno, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ka faa'iidayaa waxyaabo fara badan oo bulshadii ayuu sii gaarsiin karaa, dadku wuu sii tababari karaa, dadkana waa caawin karaa. Marka qofkii wuxuu helayaa social support. Adiga qofka inuu macluumaadkaas muxuu hore usoo qaatay kama warhaysid, laakiin qofkii waxaa arkaysaa ku caawinaya, ugu dambeyna naxariis fiican iyo qurux badan iyo soo dhaweyn ku sameynaya, sababtoo ah macluumaadkan aad buu uga warhayaa, wuuna ogyahay muhiimadeedu, muxuu garanaya. Marka laakiin waxaan rabnaa halkan ku muujino, dhahno, understanding your mind is the first step towards transforming your life.
Yacni in aad fahantid waxa loo yaqaano maskaxdaada iyo xaaladday ku sugan tahay iyo siday tahay inaad fahantid waa tallaabada ugu horeyso ee aad hore ugu qaadi karto si aad noloshaada wax uga bedesho ama aad caafimaadkaaga wax uga bedeshid weeyaan. Marka saaxiiba, inaad intaas aad u fahanteen waan rajaynayaa. Muuqaalkan waxa uu ku saabsanaa, waxa uga hadlayna wuxuu ahaa wacyigelinta nafsiga waa maxay, micno ahaan inteebay u kala baxdaa wacyigelinta nafsiga, iyo muhiimadda wacyigelinta nafsiga waa maxay marka loo fiiriyo xanuunka maanka loo eego. Inahaas baan kusoo gabagabaynaa, saaxiib yaal. Aad baa idin salaamaya. Hadda kadib muuqaalo baan maaragtay si taxanaa usoo gelin doonaa halkan. Waan kala maqnayn maalmahan, mashquulo fara badan iyo howlo kalan galay, waan yara mashquula. Muuqaal halkan aan soo geliyay goor ugu dambeysa ma dhawa. Marka saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya, khayr badan oo i rajaynaa. Haddaan nagu cusubtihiin channelka cusub tahay, subscribe-ta inoo saar, muuqaalkana like-ta inoo saar, lana wadaag asxaabtaada kale. Hooyooyinka iyo waalidiinta iyo shakhsiyaadka dadka xanuunsan gacanta ku haya muuqaalkan ha la gaarsiiyo, ha dhegaysteen. Kadibna waxyaabaha ay isla leeyihiin aysan hore u garanayn laakiin hadday muuqaalka ka dhex fahmeenna, qaybta comment sectionka noogu reebeen. Wixii ra'yi fikir ah haysana qaybta comment sectionka noogu soo reeba, insha Allah. Aad iyo aad baan salaamiya, saaxiib yaal, khayr badan baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.